Kulanti wacan wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Ogaal aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Maha. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: deg deg, booliiska Somaliland oo xabsiga dhigay xogayihii xisbiga mucaaradka ee UCID, digniin culus oo laga soo saaray. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Ogaal socdo waxaad ku maqli doontaan xilka qaadista xildhibaan mucaarad oo xiisad abuurtay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xog Ogaal. Iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Xilka qaadista xildhibaan mucaarad oo xiisad abuurtay, waatan warbixin ku saabsan.
Niyahow, horta golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta ama xeer dejinta ee Puntland. Mudanuhuna waa xildhibaan ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, golaha wakiilada. Madaxweynaha ayuu su-aal weydiiyey, su-aalo isku xigxigay oo yacni uu sharaxaad ka bixiyey oo uu ku dhaliilayo siyaasadiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, muddadii uu xilka hayay waxqabadkii xukuumaddu inuusan ahayn sidii loo baahnaa. Intaa waxaa dheer in xoogaa hadallo yacni ay daafsadeen madaxweynaha iyo xildhibaanku. Marka golaha wakiiladu yani waa awoodii shacabka. Xukuumadda waa la xisaabtami karaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo waxa weeyaan laamaha dowladda ka tirsan way la xisaabtami karaan, su-aalana weydiin karaan. Marka xildhibaanadu hadda xasaanad bay leeyihiin golahooda markay joogaan oo kalfadhigu furan yahay. Qaabka su-aal weydiinta xoogaa yani waa siiqada su-aasha laisu weydiinayo waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ra'yiga yani xildhibaanku fikirka uu qabo waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasiyan in xukuumaddu qaabka ay wax u wado isaga xildhibaan ahaan, isagoo dee magacii xildhibaan wata, laakiin fikir ahaan xoogaa siyaasadda qaabka xukuumadda wax u wado waa ka duwanaan karaayo, wuu ka fikir duwanaan karaa. Oo xukuumadda markaa jirtaa xildhibaanada mucaaradna way ku yeelan kartaa, muayidna way ku yeelan kartaa. Laakiin xildhibaanka hadalkiisu 26-kii bisha wuxuu u ekaa xoogaa xildhibaan yacni dhaliilsan qaabka hadda xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha xukuumadda oo dhami siyaasadooda inuu dhisan yahay bay ila ahayd aniga. Arrinta ah yacni ciqaab ma ku mutaysan karaayo xasaanada? Ma hadda waxaa ka horeysa inuu ciqaab mutaysto in xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada hadda maanta xeerlaalintii warqad bay u direen ay leeyihiin si aanu dacwad ciqaaba ugu soo oogno xildhibaankan waxaan codsanaynaa in xasaanada laga soo qaado. Marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa, hadda waa mudane ka tirsan golaha Puntland, golaha wakiilada. Marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa in golaha wakiilada ay ogolaadaan in ay xasaanada ka qaadaan. Aniga fikradeydana ilama aha in ay xasaanada xildhibaankaas waxa weeyaan ay ku degdegi karaan. Sababta waxa weeye xildhibaanka markii xasaanada laga qaadayo waa in loo hayaa yacni kiis culus oo uu ka galay qaranka Puntland iyo dadka iyo, maxaan ku idhahdaye, xildhibaankana maanta dhow ra'yi madaxweynaha un buu ka ra'yi duwanaaday. Anigu hadeer wax kale oo waa jiri kartaa in hadallo yani meelaha uu dhahayay masaajid baa laga qunuuday iyo xogaa meelaha in laga raaco warkiisa waa dhici kartaa, laakiin waa waxun dee maxkamad la isku dayn karo ama maanta xildhibaan qaran oo wadanka waxa weeyaan golaha wakiilada ka tirsan aniga in xasaanad loo qaadi karo ilama aha.
Waxaa ku jira hadallada dabcan dadka marka la eego ra'yiga dadweynuhu ay xiganayaan inuu yidhi Puntland waxay u burburtay ammaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan. Arrimahaasi macnaha Puntland inay akhlaaqiyeen dadkeedu burbureen oo kale, ma dembi ma ku mutaysan karaa?
Saan kuugu sheegay, yani ninku waa xildhibaan, wuxuu ka tirsan yahay golaha wakiilada. Yani ra'yigiisa shaksiga ah buu cabiray, waana dee sida ay isaga la tahay. Dad badan baa laga yaabaa inay laakiin aan jaanis u helin inay meesha su-aal madaxweynaha ka weydiiyaan, ama dad kaloo shacababa hadday doonaan sidaa aaminsan. Waxaan aaminsanahay marka xoogaa ra'yigaas inuu yahay ra'yi xildhibaanku su-aal xukuumadda ama madaxweynaha soo jiidatana wuu weydiin karaa, su-aal uusan madaxweynuhu markaa ku qanacsanayna ama uusan ku faraxsanayna sida dabca inta badan dhacda wuu weydiin karaa. Marka hadallana waa la isdhaafsan karaa oo meeshu waa golihii yani.
Dadka ra'yigooda lagu matelayay. Marka yani marna hadal naxariis leh iyo in si fudud la isaga helo, waxaan malaynayaa inuusan madaxweynaha naftarkiisa ka sugeyn.
Aada iyo aad. Marka ugu dambeyntii, dabcan baarlamaanku iyagaa xeer dejintii waddanka ah oo shuruucda waddanka uu ku shaqeeyo oo dhanba dee golaha baarlamaanka ka yimaadaan, waana xafidsan yihiin. Haddii baarlamaanku u arkaan warqadda xeer ilaalintu iyo waxyaabaha ay ka hadlaysa inay sharci darro tahay, maxaa la gudboon iyaga? Maxay qaadi karaan oo tallaabaha?
Tallaabo kale ma ay qaadi karaan in ay diidaanin oo uu warqad kale soo saaro guddoomiyaha baarlamaanku oo uu yidhaahdo baarlamaanku waa ay diideen warqadda xeer ilaalinta. Intaa un buu samayn karaa, laakiin tallaabo kale oo yani uu qaadi karaa ma jiro, mid sharci iyo mid shaksiyadeed midna ma jirto. Waxa isaga waajibkiisa guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye in uu baarlamaanka u bandhigo codsiga xeer ilaaliyuhu soo codsaday, uu xasaanada xildhibaanadu inay ka qaadaan xildhibaankaas iyo inay diidaan. Haddii ay diidaan, hadda waa golihii wakiiladaa diiday weye.
Haddiiba hadal aad u aragto adigu hadeerta inuusan dembi weyn hayn, xildhibaan lagu eedeynayo oo xildhibaanka dadka xasaanada leh oo aan xitaa in la baaro aysan sharcigu ogolayn, dadka shacabka ah maxay filan karaan ee kale oo laga yaabo inay dowladda ka ra'yi doonaan karaan ama miidiyaha ka hadli karaan?
Wallahi dadka shacabka naftarkooda arrintaa ku kala ra'yi duwan, oo maanta waxaan akrinayay webseedada iyo baraha bulshada iyo arrimaha lagu soo qoro. Marka dadka shacabka ahi qayb waa soo dhaweyneysaa, waxay leeyihiin waa arrin iyo mudan bogaadin iyo tallaabo horumar leh. Qayb waxay leeyihiin waa arrin sharciga yani kutumasho ku ah. Marka waa dareemeysaayo xoogaa arrimo siyaasadeed oo yani si loogu kala ra'yi duwan yahay baa wadanka ka jira. Marka dadka ra'yigooda iyo fikirkoodu ma midaysna, laakiin xeer ilaalintu yani inay qof eedeyso, ama xildhibaan ha ahaado ama mas-uul saro xil kale ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, way dhacdaa. Laakiin markasta cadaaladda iyo in cadaaladda Puntland ka jirta sawir fiican laga bixiyo waa wax u taala yani maxkamadaha iyo bahda garsoorka.
Dad badan ba waxay leeyihiin hadda xeer ilaalintu waxay u muuqataa in hay-adihii dowladda oo dabcan kala madax banaana, kala awoodahana kala madax banaana awood ahaan iyo sharci ahaanba, aada moodo nidaamkii garsoorka inay xeer ilaalintu xaggii xukuumadda u xaglinayso. Ma jirta taas?
Wallahi ma oran karo way jidhaa, sababtoo ah xeer ilaalintu hadee waa xeerka uun bay ilaalisaa sida magaceedaba ku xusan. Eedeyntan hadda maantay waxay iyaga la tahay in xeerka la jebiyey, sida xeer ilaaliyaha Maxaa Xareed maanta uu sheegay. Marka yani anigu ma oran karo xeer ilaalintu waxay ku milantay ama ay u janjeersatay dhanka xukuumadda, sababta ah arrintaanu hadda wax cadeyna ama wax daliil ooma hayo. Yani inaan iska mala awaalana hadee waa hadal ma noqonayso. Waxaan kaloo kuu raacin lahaa, Khadarow, yani inta badan baarlamaan yani xogaa arrintan waa arrin ku cusub saaxadda siyaasadda ee Puntland, in xildhibaan yani madaxweynaha su-aal weydiiyey la yidhaahdo xasaanadda ha laga qaado oo hala maxkamadeeyo, isagoo arrintaa kiis looga dhigayo. Yani waa arrin ku cusub. Yani waxaan rabaa inaan dadweynaha xusuusiyo in madaxda Puntland hadda kahor ay su-aalo yani adadag la weydiin jiray, oo yani maanta hadda tan waxaa loo iilinayaa in xildhibaanku uu su-aal adag weydiiyey yani madaxweynaha, madaxweynuhuna uu si calala uga jawaabay, arrintaasna ay ka dambeysay. Laakiin waxaad xusuusataa inay hadda kahor jiri jirtay in madaxdii hore, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Faroole oo kale, xildhibaanadu ay su-aalo adag weydiin jireen, isaguna marka uu si adag uga jawaabi jiray. Cid maxkamad isla tagtay iyo cid yani waxa weeyaan isdacweysana aysan jiri jirin. Marka markasta loo baahan yahay dulqaad iyo in yani golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda iyo yani la isu dulqaato oo tanaasul la isu muujiyo, oo haddii su-aalo la isweydiinayo iyo haddii kale laka ra'yi duwadaado ay noqoto yani loo qaato inay wada shaqayn iyo wax dhisid ay tahay, aan loo qaadan inay wax dumin tahay.
Waa hagaag, daawada dhegeysta, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogogaal. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa ciidamada booliiska Somaliland ayaa xiray xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa xaqiijiyey xarigga Maxamuud Ramaax, iyadoo ay intaasi ku dareen in xogayaha guud ee xisbiga UCID oo ugu tagay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa uu ku xiran yahay Ramaax loo diiday inay arkaan. Mas-uuliyiinta booliiska Somaliland ayaa ilaa iyo hadda caddeyn sababta loo xiray mas-uulka ka tirsan Xisbiga UCID, iyadoo sidoo kale la sheegay inay diideen in xabsiga lagu booqdo. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa sheegay in sababta loo xiray xogayaha ay tahay inuu aflagaado u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana uu ku sheegay inuu xiriir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Waxa uu sheegay in sifo sharci ah uu ku xiran yahay xogayaha, dacwadda loo haystana ay tahay mid cad, islamarkaana dhowaan maxkamad la horgeyn doono si cadaaladda loo marsiiyo. Xarigga xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli shalay ay kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad, iyagoo kaga wada hadlay sidii loo fulin lahaa heshiiskii laga gaaray khilaafkii arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waa tahay daawada dhegeystayaal, guud ahaan xasan barnaamijka Xogogaal aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Fadlan haddii aad page ku cusubtiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe aa ula socotaan. Mahadsanidin.